Siyaasi Bashiir Cabdi Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba bogaadiyey madax dhaqameed iyo waxgarad ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay inay halkaasi u tageen arrimaha iyo danta masiiriga ee gobolkaasi, taasi oo ay doonayaan inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlaan tabasho iyo cabashooyin ay qabaan, isagoo dhaliilay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag. Kale siyaasi Bashiir Cabdi Ducaale waxa uu si mugle u caddeeyey horumarka shirkadda Asli Maydi ka geysatay gobolka Sanaag, isagoo sheegay inuu taageersan yahay madax dhaqameedka Hargeysa ku sugan, islamarkaasina ay isku feker yihiin wixii horumar ah ee gobolka dan u ah.
Warka waa la wada hayaa oo nin aan warka haynin ma jiro. Odayaal reer Sanaaga weeye, aqoon-yahan reer Sanaaga weeye, siyaasiyiin reer Sanaaga weeye. Talo iyo waxgarad tashtay u daaya arrinkooda. Waxay ku tashteen in waddanka wixii xuquuqoo ka maqan oo horumara la doono lana raadiyo. Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsigana ay ka raadiyaan oo ay shaqadan iyo arrinkan khusayso. Waan ku mahdinaynaa, waan ku ogeen, waan kula joognay, waana kula soconnaa. Hawshaasna waxaanu leenahay sidaad u abbaarteen ha uga soo noqonina. Cali Maxamuud Xaaji Dirir dee gooruu siyaasi noqday moojiye, xalay uun baan telefishinka ka maqlay siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Waa ninaan aada u aqaan. Siyaasigana laba shay uunbaa lagu noqdaa sida la sheego: aqoon la bartay oo culumta siyaasadda la bartay oo qofka bartay siyaasi lagu tilmaami karo, iyo qofkaas inuu khibrad siyaasadeed leeyahay oo uu ka soo shaqeeyey. Waa mida Cali haddaan xalay waxyi ku soo degin oo xalay aanu loo waxyoon oo loona siyaasi baa tahay, aqoontaa kumaan ogeyn, culumta siyaasiga ma baran. Waa tan labaadee, maan arag mana maqal, cidnana kama maqal xil uu Cali qabtay oo uu siyaasi ku noqday. Arrintaa markaa waxaan leeyahay dib uga fiirsada. Cali shaqadiisa gacanyaraha odayaasha dhaqanka ah buu ahaa, isimka gobolkuu gacanyaro u yahay. Shaqadii noocaa hadduu ka tanaasulay waa meesheeda, laakiin anagu waxaan ku ognahay inuu yahay gacanyaraha isimka, hawshaasna uu hayo Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Hawshaasna waxaan jecelahay inuu hawshiisaa ku ekaado. Midda labaad aan raba inaan u sacday waxay tahay shirkadda Asli Maydi iyo uu taabta iyo uu aada ugu celceliyey. Shirkadda Asli Maydi horta waa calcaasha miyaa lagu qarin karaa cadceedda? Waa maya. Waxay qabatay iyo waxay guddo iyo waxay tarto gobolka nin walba waa ogyahay, anna kusii tiigaali maayo oo ku talax tegi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Cali, dee shalayna adaana yidhi shirkadda Asli Maydi oo noo caddaynaya oo marag ka ah oo hadda haddaad u baahatay aanu soo saaraynaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasay gobolka ka qabatay. Maantana adaa yidhi waddanka waa baabi'inaysaa oo waa kala tagsiinaysaa oo ma habboona. Dee goormaad markaa oday Cali hawshaadii ka noqotayoo madaad baa xalay qaaday waxqabadkii faraha badnaa aada noo sheegtay? Waxaan u malaynayaa sheekaa jirtay iskuullada lagu dhigan jiray oo dhaqanka Soomaalidana aada ugu caana, sheekadaasoo ahayd nin Cabdibeenaale loo odhan jiray. Waa iska Cabdibeenaalo sidiisa hore wey. Marka waxaan leenahay dee tii hore iyo tan dambe tee dee runa. Waaq dambe oo arrimaha ku saabsan ma jecel inuu kaasoo yeedho. Madax dhaqameedkeena iyo siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahankeenana waxay mudan yihiin in la ixtiraamo. Adiguna waxaanu jecel lahay odayaashaad sii macsalaamayso oo aad ku ballanteen in tiriibka dambe lagugu daro dadka howlahan loo xilsaartay inaad dib uga noqon oo apologies arrinkaa ka bixisi oo maalin dambe arrimaha iyo arrimo la mido oo gobolka durmo ku ah aad ka hadlin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.